Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashi, ayaa kormeer ku tegey kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Hargeysa ee ay maamusho shirkadda Maandeeq. Waxaana halkaa ku soo dhoweeyey wasiirka maamulka shirkadda Maandeeq iyo culimmada uu wasiirku u xil saaray hubinta, korjoogtaynta iyo weliba kala saarista xoolaha aan shareecadu bannayn iyo kuwa ay bannaysay ee udxiyada loo qalayo, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan hay-adaha samafalka iyo ururka hilibyaasha ee Nafaqo. Wasiirka ayaa sheegay in shaqada gowraca xooluhu ay u socoto si habsami leh, islamarkaana ay waafaqsan tahay sharciga diinta Islaamku u dhigtay gowraca iyo weliba kuwa caafimaadka ee u degsan kawaanka. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Maanta halkan kawaanka weyn ama guud ee caasimadda ayaanu soo booqannay oo ay si habsami ah ay uga socoto howlihii gowraca udxiyada ama adaaxida. Runtii waxaan halkan ku aragnay shaqaadii aada u qurux badan oo waafaqsan standardska looga baahan yahay, hadday mid caafimaad tahay iyo haddii ay tahay mid sharci intaba waafaqsan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda kawaanka gacanta ku haysa, Maandeeq, iyo howlwadeenkeeda, hay-adaha khayriga ah ee iyaguna mas-uulka ka ah udxiyada.
Waxaa isna halkaa ka hadlay Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac oo ka tirsan culummada wasiirku u xil saaray inay la socdaan xoolaha kawaanka lagu qalayo, isagoo faahfaahin ka bixiyey xoolaha ay qabteen ee aan waafaqsanayn shareecada Islaamka.
Kawaanka qaliinka xoolaha ee shirkadda Maandeeq ee magaalada Hargeysa oo runtii aanu muddo 4 maalmooda iminka howlgal ka wadnay, wareegtadii aad nagu soo magacowday afar xubnood oo wasaaradda ka mid a halkan ka howlgelayeen, iyaga oo ilaalinaya in xoolaha la qalayo ee udxiyada loo qalaya ay sharciga waafaqsan yihiin, islamarkaana laga reebayo wixii ceeba ah, sida neefka dhutinaya iyo ka cawaran iyo ka dhegta go-an iyo ka geeska jaban iyo ka weyda liidata ah iyo waxyaabaha kale la halmaala. Wasiir, waxaa la qalay kun iyo kun, waxaan leeyahay 5200 oo adhiya afartaa maalmood, iyo 173 geela iyo 1400 oo lo ah. Annagu waxaanu qabanay 21 adhiya iyo saddex lo ah. Geela waxba kamaanaan qaban, intaas oo aan muxuu ahaa sharciga waafaqsanayn oo udxiyada aan gelayn oo ceebihii aan soo tilmaamay lahaa baanu runtii celinay.
Waxaa isna hadal halkaasi ka jeediyey madaxa maamula kawaanka gowraca ee magaalada Hargeysa, Sheekh Yuusuf Geeljire, isagoo wasiirka uga mahadnaqay booqashada uu ku yimid kawaanka. Xubno ka tirsan hay-adaha samafalka oo iyagu mas-uul ka ahaa xoolaha lagu gowracayo kawaanka iyo xubno kaloo ka tirsan ururka hiliblayaasha ee Nafaqo ayaa tilmaamay inay ku dadaalayeen inaan hilibka samafalka ah aanu suuqa dib u gelin, iyagoo arrintaasi wada shaqayn kala yeelanaya wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo xanaanada xoolaha.
Annagu iskaashatahaan waxaanu aada iyo aada ugu dadaalayna hilibkaas marka la qalo ee wasaaraddu Maandeeq qasho, wasaaradduna eegto xanaanada xooluhu, awqaaftina ay joogto, neefkii inta lahaa ee uu soo sheegay sheekhu marka laga reebo. Intaa wixii ka baxsan annagu waxaanu ku dadaalayna inaan la geynin suuqyada oo aanu kala shaqayno shirkadda Maandeeq. Kolley bini-aadanku cabasho ma waayo oo dee goldaloolana ma waayo, waa 100% la odhan maayo, laakiin dadaal badan iyo hawl badan bay qabteen.
Anigu waxaan ka socdaa hay'adda Alkhayr Foundation oo runtii xoolihii ugu dambeeyey maanta aan magaranaysaa qalayno. Xoolahaanu qalayno way kala duwanaan, geel, lo iyo ari bay isugu jireen. Dhammaanna runtii hareeraha laga wada taagan yahay. Roolka ugu weynna runtii wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa ka qaadanaysa.